Wafdi uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa gaadhay degmooyinka Kalbare iyo Qoyta ee waqooyiga gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Safarkan oo ay maamulka gobolka Togdheer ku wehelinayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha ka shaqeeya gobolka ayaa ujeedadiisu ahaa u kuurgelidda xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta iyo odayaasha deegaanadaasi ayaa wafdiga soo dhoweeyey, islamarkaasna uga waramay xaaladda deegaanadooda.
Degmada Kalbare oo ay noogu yimaadeen barasaab ku-xigeenka iyo hay-adaha iyo wafdidan uu hogaaminayo, waanu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Waxqabadna iyo wixii taakulaana waynu iska wareysanay.
Waxa weeyaan degmada Qoyta, aniguna waxaana guddoomiyihii degmada, magacayguna Yuusuf Xuseen Cabdulaahi. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdidan ballaaran ee halkan lagu soo booqatay gobolka. Waxa weyn hawl ay xil ka saaran yahay barasaab ku-xigeenkii, waxa weyn hay-adda World Vision, hay-adaha kale, waxa weeyaan ciddii kastaba ee halkaa hawsha aanu wada leenahay ee aanu ka wada shaqayno, waxa weeyaan ayaanu halkan kusoo dhoweyneynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xaashi Cali Cashuur oo ah madaxa isku xidhka hay-adaha iyo xafiiska gobolka ayaa iyaguna ka waramay ujeedada uu daaran yahay socdaalkan ay ku tageen deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer.
Qorshaha iyagu ama ujeedka iyagu uu ahaa in sanad walba deegaanada lasoo maro laba jeer. Waxaan kaloo aan daba soconnay hay-adaha gobolka ka shaqeeya, maadaama sanad uu dhammaanayo, waxyaalaha ay qabteen ee bulshada u qabteen inaanu iyagana aanu soo aragno. Hay-adaha wax qabtayna waanu soo aragnay, hay-adaha waxba qabanoo dee gobolka iska joogana iyagana waanu maxay hayteenay waanu ognahay. Cidda ugu horeysa World Vision aad baan ugu mahad celinayaa oo meel walba ama degmo walba aanu tagnay runtii iyadoo ka shaqeysa waxna ka qabatay. Candlelight iyadana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Taakulo, Sef iyo NRC oo iyaduna runtii nagala qayb qaadatay safarka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kasta iyo degmooyinkii faraha badnaa aanu soo marnay sidii wanaagsaneyd ee qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen.
Annagoo qayb ka ah safarkan uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxa uu daaran yahay inaanu ku hurgalno xaaladda nololeed ay ku nool yihiin qoysaskii barakacayaashahaa ee ka soo barakacay abaartii ugu dambeysay oo hadda laga joogo 3 sanno, waxyaabaha iska bedelay noloshooda maadaama muddo 3 sanaa laga joogay abaartii ugu dambeysay. Sidoo kale inaanu ogaano hay-adaha gacanta ku haya dadkan barakacayaasha, haddii ay jiraan waxaa weeye cid kaloo tabarucaad ama deeqa soo gaarsiisay.
Ujeedada socdaalkana wuxuunbuu daaran yahay oo ay ka kooban yihiin laamaha dowladda oo barasaabka hogaaminaya, hay-adaha samafalka gobolka shaqeeya, bal sidii loo ogaan lahaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer, dad ahaan, dunyo ahaan iyo deegaan ahaanba.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.